Dadka meesha jooga qof ka mid a ayaa su-aashan soo weydiiyey. Marka sheekh wuxuu leeyahay, haddii aan dhulal badan gato laakiin niyo ganacsi ama deegaan midna kuma gadan, zako ma lagu leeyahay? Su-aasha kalena sheekh wuxuu leeyahay, qofku marku uu dhinto ikhlaas ayaan ku akrinaa, xaggee ka soo aroortay?
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Arrinta ah horta dhulka haddee kaydna uma gadan, ganacsina uma gadan, haddee war dhan maaha warkaagu. Dhulka ama waa inaad kayd u gadato oo inaad gurya ka dhisato aad rabto, ama waa inaad rabto inuu kuu tijaaroobo oo kuu bato oo aad sii iibiso. Dhulka haddii aad u soo gadato ama u milkido inaad sii iibiso, waad dhisaysaa, guryahaad ka dhistaad iibinaysaa, ama maya booskoo bannaan oo sidiisa ah baad sii iibinaysaa. Badeecada caadiga ah ee laga zakeeye buu ka mid yahay. Waad ka zakeynaysaa sanad walba, hadduu hoos u dhaco iyo hadduu kor u baxdo. Macnaha inaad dhulkii sii iibisaad rabtaa, maya guryaad ka dhisaysaa oo guryahaad ka dhisaysaad sii iibinaysaa, waa baac mushtari, badeeca caadiya weeye. Haddaad rabto dhulka in aad adigu degto, ama maya waxaad rabtaa intaad gurya ka dhisto, guryahaas aad ka dhisto inaad kiraysato, kiro, oo aad kiradaas tijaaro ay ku noqoto, dhulkaasu qinyow noqonaya, waa kayd. Waxa qinyada la yidhaahdaana ma laha zako, qinyadu zaka male. Xoolaha qinyada ah ayadoo dhanba, hadaad hadda lacag baad haysataa, $10,000 baad haysataa, waxaad rabtaa kirada guriga, caafimaadka, waxa baahida familka ah iyo noloshaabaa yaa lacagtaa u haysataa, biilka 10,000 iyo ka badan weeye, waxba zaka lagaga yeelan maayo, waa qinyo. Waxaad rabtaa lacagtaas hadba waxaad istiraada faa'iidaa kuugu jira inaad ku gadato, waad uruursatay, laakiin hadba waxay istiraa faa'iidaa ku jira inaad ku qabsato, dhul ku gado, baabuur ku gado, ku baayici mushtar, hadba wixii aad tiraada maslaxad baa kuugu jirta yaad rabtaa inaad ku qabsato, zakadoodii waa lagugu yeelanaya. Dhulka arrintiisu waa sidaas. Arrinta kale oo ikhlaaska, waxa la yidhaahdo waalidka ama maydkaba, waxaad dad badan arkaysaa oo wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa bay waxay u daliishanayaan qofka in aan waxbaba loo bixin karin. Daliilkaasu ma aha. Horta sidiisa qofka wixii adugu aad u bixiso asagaa laga hadlahayaa oo asaga camalkiisii waa go'ay. Idaa maata ibnu aadan inqadaca camaluhu ilaa min halaatin baa nabigu yiri. Qofku hadduu dhinto camalkiisii waa go'ay. Fiir, waa asaga camalkiisii waa go'ay ilaa min halaatin, saddex mooye camalkiisii waa go'ay. Sadaqatin jaariya, cilmun yuntafacu bihi, waladun saalixun yadcuu lah. Wax uu sameeyey oo sadaqaa oo waqafa, masaajid buu dhisay, ceel buu waqfay, maxay buu waqfay, waxa uu soo soconaya ajrigii asagii oo dhintay, waa ficil camalkiisii ogow, isagaa camalkaa iskale. Dad buu cilmi baray, dadkiibaa cilmigii ku nafcinaya, qur-aankiibuu baray, qur-aankiibay akrinayaan, dad sii barahayaan, camalkaan asagaa lahaa, ajri buu ka helaya. In kale u soo duceeye shardi ma ah, adigaaba ka helaya. Man dacaa ilaa hudan baata. Haddii walad saalixa aad leedahay ama ilmo mu'mina saalixaas, iimaan baa lagu fasiraa. Mar haddii qofku mu'min yahay uusan gaal ahayn waa saalix. Markii xadiidkaasoo kale la fasiraayo, walad saalixa ama walad kaa dambeeya haddii aad leedahana, ilmahan iijaadkoodaad adigu sabab u lahayd, soo maa? Iijaadkoodaad sabab ku lahayd, markaasaa khayrku keeno qayb aad ku yeelanaysa. Ilaa in uu abuurmo Ilmaha annaga aabbaha waalidkeennii baa u ahaa iijaadka iyaga sabab. Camalka aan samayno qayb buu ku yeelanaya oo fiican. Anigu markan qofka waxa aan ku sadaqaysan karo dhintay, wax nabiga la weydiiyey oo la yidhi qofkii dhintay ma loo bixin karaa oo maya uu yidhi, ma anaan arag. Sadaqaa la weydiiyey, uu sadaqay buu yidhi. Wuxuu weliba gaarsiiyey inuu yidhi waxaa la weydiiyey wax lagu lahaa oo ama dayn ah ama xaj ah ama soon ah oo lagu lahaa ma ka bixin karaa? Wuxuu yidhi masal uu soo qaatay, haddii dayn lagu leeyahay waalidkaa oo aad ka bixiso ma anfici lahay? Haa, tanaa ka xaqle buu yidhi inaad ka bixiso. Xajkii lagu lahaa, soonkii lagu lahaa, dayntii lagu lahaa. Tasaduqa qaybo badan baa loo weydiiyey. Markaasuu marba sadaqadii markaa taagnay oo u fadliga badnayd ayuu ugu sheegoo yidhi taas bixi, ka sadaqeeyo oo waxaas bixi, hadba wixii taagnaaya. Oo mararka qaarkood uu gaarsiiyey inuu yidhi biyo show waqti aad oo araad badan ay jireen iyo oon badan bay ahayd, oo yidhi ka bixi biyaha u sadaqey. Qur'aanka aad qofka akrido oo aad tidhahdaa ilaahu sawaabkiisii gaarsii. Marka laga hadlaayo jumhuurulislaam, madhabka la yidhaha madhabu Shaafici baa shuruud geliya. Inta kale waxay isku raacsan yihiin biduuni shardin. Qofka xasanaadkaagii inuu qaato sharciga islaamka waa arrin mashruuca. Haddaad hadda qof dulmido oo adoon dulmigii aanu kaa cafin aad hadhow aakhira isla timaadaan, maxaa qofkaas la siinaya? Xasanaadkaagiibaa inta la kaxeeyo qadarkii dulmiga la siinaya. Marka ajrigii aad heshay, qiradii qur-aankeed heshay, inaad tidhaahdo hebel baan u niyeystay ilaahow sii, ama qiradaan akhriyey masalkeedii oo kale ilaahow sii, labaduba waa saxiix. Sida ugu fiican saddex dariiq baa la yidhaahdaa. Mathalan qofka qabrigiisii oo dushiisa aad inta qirada ku akrido aad niyeysatay inay gaarto thawaabkeeda, qiradaad akhriday thawaabkeedii inuu gaaro ama masalkeedii inuu gaaro, labaduba waa saxiix. Inaad caqibal qiraa'a ku ducayso, markaad qirada akhrida ka baxda aad tidhaahdo ilaahayow qiradaan akhriyey thawaabkeedii masalkeedii sii qofkaas, ama qiradaan akhriyey thawaabkeediiba ilaahu sii. Adugu qaari'ii baato mar walba waad helaysaa. Ayana waa dariiqa labaad. Waxaa saddexeeyaa la yidhaahdaa markaad akhriyaysid lafteeda inaad la niyeysato ood qiradaas hebel inay gaarto aad la niyeysato. Saddexda dariiqba saasaad ugu bixin kartaa. Waa marka arrinta mujmaca, ijmaaca, ijmaaculjumhuurta ah marka la raacayo. Laakiin markii masalan qaabka isku khilaafsan yihiin jumhuurta loo qaybiyo, waxa weeye qaybtaas waxay leeyihiin shaaficiyada mooye inta kale waxay leeyihiin biduuni shardin. Intaad suuratulbaqara akrido ayaad leedahay sawaabkeedii ilaahayow fulaan sii, ama mayo fulaan baan la niyeystay sawaabkeedii, wax kaloo kaaga baahan yahay ma jiro bay leeyihiin. Haddii qaybta ijmaaca ah la rabana saddexdaa dariiq midkood weeye. Markaad dambaysa kabacdeed ku ducayso, markaad akhriyeysay oo aad la niyeysato, qabriga dushiisii oo aad ku akrido, saddexdaas. Wallahu aclam bisawaab.